Maxay tahay sirta ku duugan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland? Arrintan waxay noqotay wararka ugu weyn caalamka, ha noqoto telefishinada, wakaaladaha wararka, jaraa'idka iyo weliba raadiyaasha. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn loogu lafagurayaa. Masraxyada diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waxay ka noqotay wararkii ugu hadalhaynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa mid ka mid ah warbaahinta Carabta oo qortay ama baahisay warbixinno la xiriira macluumaad sira oo arrimahani ku aadan. Xamaas oo war ka soo saartay arrintan.
Xamaas ayaa cambaaraysay Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, waxayna tillaabadaasi ku sheegtay inay tahay khatar aan hore loo arag iyo isku day la rabo in ay lagu siiyo Somaliland aqoonsi been abuura. Waxayna digniin ka bixinaysaa ururka Xamaas in dhul Soomaaliyeed loo isticmaalo in si xooga loogu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay isku dayeyso aqoonsigan inuu u taagan yahay qotada qalalaasaha iyo go'doominta haysata sahyuuniyadda oo ay soo wajahayso natiijo ah in xasuuqa ay ka geysatay marinka Gaza iyo dembiyada ay gashay ee ka dhanka Falastiiniyiinta culayska uu leeyahay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ururka Xamaas uu digniin ka dhan ah qorshaha Israa'iil uu jeedinayo oo laga gol leeyahay in dadka Falastiiniyiinta si xooga dhulkooda looga barakiciyo. Wuxuuna ururka Xamaas ku nuuxnuuxsaday inay arrinta ku gacan seerayaan in Somaliland loo isticmaalo gobol loo qaado dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza laga barakiciyo, taasoo isu soo taraysa warbixinadeeda ay ku dadaalayaan Israa'iil inay u helaan deegaano ay u barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta oo ay dejiyaan kuwa ay ka qaadaan marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Kadib markii Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland oo ah sida hadalka loo dhigay dal madax bannaan oo Soomaaliya xor ka ah, ayaa wadamo ka jira gobolka oo ay horseed ka tahay Sacuudi Arabia, Masar ay ku jirta iyo Turkiga ayaa si dhaqsa ah u sheegay in faragelinta Soomaaliya lagu sameynayo ay ku gacan seerayaan, diideenna in la aqoonsado, aqoonsi kastana uu keenayo khatar ka dhan ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa bayaan ereyo culus lagu qoray lagu sheegay Soomaaliya waxay si xoog leh ugu gacan seeraysaa qaraar khatar gelinaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana lagu baaqay in dhammaan dowladaha iyo saaxiibada caalamiga ah ay xushmeeyaan qawaaniinta caalamiga ah una hoggaansamaan mabaadi'da aanan la faragelin waddan madax bannaan iyo xorriyaddiisa dhuleed. Tillaabada mas'uuliyaddeeda haddii wax loo dhimo waxa ay khatar gelinaysaa danaha nabadda, xasiloonida iyo amniga geeska Afrika.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa haddaynu kusii soconno markaa Soomaaliya, marka fariimaha ka imaanaya maxaa ugu dambeeyey arrintan la xiriira iyo jawaabaha ka imaanaya iyo falcelinta?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay in arrimaha qarsoon ee ka dambeysa go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland in iyadoo xaqiijinayso dowladda Soomaaliya mabda ahaan in aan marnaba la taageeri karin, in marnaba aynan dowladda Soomaaliya ka noqonaynin taageerada cadaaladda ah iyo xaqa ah ay ku taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta, oo ay ku jirto in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin madax banaanidooda iyo in ay ku gacan seerayaan Israa'iil wax allaale iyo waxa ay wado oo ay ka mid tahay in ay rabto inay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah iyo naqshadaynta iyo handasaynta ay ku wado shacabka Falastiin inay dhulkooda ka erido iyo inay deegaano u samayso Israa'iiliyiinta. Waxaasoo dhan xukuumadda Soomaaliya baa kasoo horjeedaa. Marka la fiiriyo Soomaaliya bayaankeeda, marnaba ma aqbali doonto in shacabka Falastiiniyiinta laga dhigo Dad aan dowlad lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaankeeda ayaa waxa uu ahaa go'aan aada u culus. Go'aanka Israa'iil la xiriira Soomaaliya iyo wadamada Carabta iyo Turkiga ayaa ku gacan sayray, waxaana arrintaasina xusuusinaysaa sida warbixinada warbaahinada lagu sheegaya bilo badan in Israa'iil xukuumaddeeda ay wada xaajood waddo ama ay qayb ka noqotay suuragalnimada ah in ay u soo wareejiso ama ay dejiso dad Falastiiniyiin oo marinka Gaza laga keenay deegaana ka mid ah Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland iyo Puntland. Sida lagu sheegayo warbixinada, waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil laga yaabo in ay aqoonsi siisay islamarkaasna taageero dhaqaale siinayso Somaliland, taasoo lagu bedelanayo in tiro ka mid a qaxootiga Falastiiniyiinta ama barakacayaasha Falastiiniyiinta in la geeyo Somaliland, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay, waa yahay. Marka warbixinadan oo dabcan ay baahiyeen telefishinada Alcarabiya iyo Alxadaath, waxay la hadleen dad khubaro ah. Maxay marka khubarada arrimahani ka tiri haddii aynu ka gudubno dhanka falcelinta?
Dadka la socda arrimaha caalamiga ah iyo siyaasad juqraafiyeedka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay hadafyo badan ka leedahay aqoonsiga Somaliland marka laga gudbo galka la xiriira marinka Gaza iyo dadka laga barakicinayo iyo deegaameynta dadka Falastiiniyiinta looga sameynayo meelo kale. Waxaa dheer baa la yiri, intaas dheer in la rabo in Israa'iil ay ku yeelato meel ay cagaha dhigato badahan caalamiga ah oo ay ka mid tahay biyo mareenka Baabulmandib. Dr. Nadia Helmi oo ah profesorad dhigta cilmiga siyaasadda kana tirsan jaamacadda Beni Suef ayaa sheegaysa in wadamada Carabta iyo wadamada gobolka ay ku gacan seerayaan go'aanka Israa'iil oo looga gol leeyahay ma aha oo keliya in lagu taageerayo Somaliland, in la taageerayo Somaliland, sidoo kale waxaa la rabaa in laga shaqeeyo istiraatiijiyad military iyo mid sireed oo qorshayaasheeda ay socdaan lagu raadinayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, loona barakiciyo Somaliland ama loo wareejiyo Somaliland. Waxaana sharaxaad ay ka bixinaysaa gabadhan khabiiradda ah. Go'aankaasi ayaa waxaad moodaa in aad looga soo wada horjeestay. Waxyaabaha dalalka kasoo horjeestana waxaa ugu mudan baa leeyahay waddanka Shiinaha. Sidoo kale gabadhani waxay sheegaysaa oo ay warbaahinta Carabta u sheegtay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo ah baa leeyahay in waddanka Shiinaha uu inta badan u arko inay tahay arrin khatar oo aan hore loo arag oo khatar gelinaysa nabadda caalamka, amniga iyo maridda badda cas.
Waa gartay. Arrinta Shiinaha, maxaa haddaynu kusii soconno, maxay khabiirku ka leedahay oo faahfaahin ka bixinaysaa?
Dowladda Shiinaha ay gabadhan khabiiradda leedahay waxay si weyn oga cabsanaysaa in aqoonsiga Israa'iil uu keeni doono in heshiisyo bartilmaameedka looga dhigto iskaashi ee looga shaqeynayo amniga xagga badaha oo ka horjeeda danaha isticmaalidda maraakiibta Shiinaha iyo danaha gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Afrika. Gabadhan khabiiradda ayaa waxay ku nuuxnuuxsanaysaa in dhinacyada ka welwelsan arrimahani ay Shiinaha ka filayaan in go'aanka Israa'iil uu horseedi doono in uu isbeddel weyn ku keenayo isu dheelitirnaantii xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe, waxayna khatar ku tahay danaha Shiinaha iyo xulafadiida gobolka Geeska Afrika. Gabadhan oo cilmiga siyaasadda baratay ayaa waxa ay daboolka ka qaaday in Israa'iil ay u hanqaltaagayso in ay dekeda Berbera oo ku taala Geeska Afrika ay ka dhigi doonto meel aad cabsideeda ay u ballaarato, sababtoo ah dekeda Berbera ayaa loo arkaa in ay noqon karto meel tartan xoog leh xudun u noqota ee gobolka ka dhaca.
Israa'iilna iskaashigan ay la yeelanayso Somaliland ayaa waxa uu dardar gelinayaa in laga yaabo in agabka caalamka ee meeshaas mara ee lagu xiriirinayo Badda Cas iyo suuqyada Afrika inay Israa'iil galgal ku yeelato, taasoo hoos u dhigaysa Israa'iil ku tiirsanaantii ay ku tiirsanayd badaha caalamiga ah, saameynna ay ku yeelato xoogaga Israa'iil kasoo horjeeda ee gobolka Badda Cas ku teedsan galgalka ku leh.
Waa gartay. Sidoo kale khabiir kale oo laga wareystay arrintan wuxuu ka hadlayaa arrintu inay arrimo kale ku jiraan. Bal inoo faahfaahay arrimahaas kale.
Aqoonsiga Israa'iil dhulkan Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa inuu dardargeliyo in tiknolojiyada casriga ah ee dabagalka inay Israa'iil meelahaas dhigato. Tanna waxa ay calaamad u tahay in dabagal weyn iyo qaab wax lagu dabagalo in la isticmaali karo, kaasoo saameyn ku yeelanaya diyaaradaha iyo wadiiqooyinka xagga badda ee la mara ee Geeska Afrika. Arrintaasna waxa ay ka dhan tahay danaha dalalka Carabta, Shiinaha iyo xulufada ay dalalkaasi leeyihiin. Dr. Amjad Shihaab oo asna professor cilmiga siyaasadda dhiga ah, islamarkaasna qawaaniinta caalamiga jaamacadda Qudus ka dhiga, ayaa u sheegay warbaahinta Carabta in Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland aynan ahayn oo keliya mid looga gol leeyahay in dhabaha loo xaaro in dadka Falastiiniyiinta la dejiya Somaliland. Sidoo kale ujeeddada waxay tahay juqraafi ahaan iyo istiraatiiji ahaan in gobolkan Geeska Afrika gaar ahaan in uu yahay mid aad iyo aad gobolka muhiim ugu ah.